Maalintii 20aad, shacabka Laascaano waxay martigeliyeen duqeymo iyo dagaallo toos ah oo uga imaanaya Somaliland. Sida ilo xog ogaal ah ku soo warramayaan, Somaliland oo alaaba iska soo hormarisa madaafiic ayaa dagaal laba jihoodla ku soo qaaday magaalada, kuwaasoo si adag ay isku wajaheen shacabka iyo ciidanka deegaanka oo 19 caanamaal ka hortaagan magaalada, horeyna uga saareen ciidanka Somaliland gudaha Laascaanood. Dagaalka ayaa ka socda daanta bari iyo tan galbeed ee magaalada, waxaana sidoo kale barbar socda duqeymo xooggan oo ku hoobanaya magaalada Laascaanood, walow aan weli la xaqiijin khasaaraha dhabta. Inkastoo shacabka iyo ciidanka iska caabinta SSC u tooghayeen duulaanada, siina badiyeen heegankooda ku aadan difaaca magaalada, haddana dadka ka faalooda siyaasadda una dhuunduleela arrimahani ayaa ku doodaya in Muuse Biixi doonayo siduu maalmaha soo aadan u hantiyi lahaa magaalada, kaasoo cadaadisyo caalami ah iyo xayiraadyo dhanka safarka lagu soo rogay qaar ka mid ah qoyskiisa iyo maamulkiisaba. Jimcuhu waxaadba moodaa maalin madow, waxaana shacabka Laascaanood inta baaqiga ku ah magaalada ay u asteeyeen maalmaha ay Somaliland sida daran ugu harqiyaan magaalada madaafiic aan loo aaba yeelin, iyagoo aan u kala soocin goobaha cibaadada iyo goobaha danta guud ahba. Waxaana ciidamada difaacaya Laascaano oo heegan ku jira ay bilaabeen inay iska caabiyaan duulaanka dhanka infantryga ah ee Somaliland kusoo qaadaysa Laascaanood. Shalay duqeymo iyo dagaallo goosgoos ah ayaa ka dhacayay Laascaano, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka rayidka, halka xogta dhabta ee ciidamada ku dagaalamaya furumahana la ogaan karin, labada dhinacna aysan war sugan weli ka soo saarin xaaladda. Somaliland waxa ay wajahaysaa culeysyo uga imaanaya caalamka oo loogu cadaadinayo inay deg deg u baajiyaan weerarada ay ku hayaan shacabka gobolka, waxaana dhowaan warqad ka soo baxday Qaramada Midoobay xayiraad lagu saaray xubno ka tirsan qoyska Muuse Biixi iyo sidoo kale maamulkiisa qaybtood, kuwaasoo loo ciqaabayo xaaladda iyo dabka ay ka hurinayaan Laascaano darteed. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa Hargeysa, walow saraakiil ka socotay safaaradda ay gaareen lana kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo xubno maamulkiisa ah, sidoo kalena kulamo docoodyo la yeeshay xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ku adkeeyey inay ka shaqeeyaan nabadeynta kana qaataan kaalintooda, iyagoo Maraykanku shaki badan geliyey sababaha xisbiyada mucaaradku uga aamusan yihiin xaaladda Laascaano oo aanay uga hadlin. Waxaana sida xogaha soo baxaya lagu canaantay in dib u eegis lagu sameyn doono guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka. Qaramada Midoobay fadhi ay arrimaha Soomaaliya iyo tan gobolka uga doodayeen ayay sidoo kale kaga hadleen xaaladda Laascaano, iyagoo ku cadaadinaya Muuse inuu deg deg u joojiyo xabadda una keeno xal aan ahayn gacanka hadalka. Hay-adaha gargaar, gaar ahaana UN OCHA, oo warbixin maalinlaha ka soo saarta alaaba xaaladda Laascaanood, ayaa ka dayrisay dadka kasii barakacaya magaalada, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay ku sheegeen in dad ka badan 190,000 ilaa 210,000 ay ka barakaceen magaalada, kuwaasoo qaybi weli kusii qulqulayaan dalalka dariskala ah sida Itoobiya. Xaaladda Laascaano weli dhinac uma dhicin, duubabka dhaqan warkoodu caddayste, Somaliland cadaadiskeedu badisay, Villa Soomaaliya weli way ka labalabaynaysaa xaaladda, halka dhiigbaxa shacabkuna tirabeel noqday.